Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-16 oo maanta dhoolatus military ka sameeyey hawada magaalada Muqdisho, iyo dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in diyaaradahaasi ay sidoo kale dhoolatusyo ka sameeyaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada dekadda leh ee Berbera. Somaliland oo godkooda biyo ay ugu soo galeen iyo warbixinadii ugu dambeeyey qorshaha soconaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynayaasha Saciidan iyo Axmed Madoobe oo shuruudo cusub ku xiray inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalka ogolaatay in ciidankooda ay keensan karaan caasimadda. Maxaa sidoo kale ka soo baxay kulan dhex maray saacadihii u dambeeyey ee maanta beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta oo ku kulmay xarunta Xalane? Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ku jira haweenaydii sida arxandarrada ahayd u dishay gabadhii yareyd ee lagu magacaabi jiray Saabiriin oo iyadana maanta toogasho lagu fuliyey, iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo tuhun ka muujiyey qofka la toogtay kadib markii loo diiday in la tuso wejiga Hodan ee la toogtay, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay arrin khatar weyn ee ku ah amnigiisa oo Soomaaliya kaga imaanaysa, xilli Trump uu si weyn markaasi ee u kordhiyey in uu aflagaadeeyo waddankeena Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale si share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee loo yaqaano F-16 oo ah kuwo uu Maraykanku farsameeyo ayaa maanta dhoolatus military waxa ay ka sameeyeen hawada magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaanina ay markaasi dhalisay hadalhayn aad iyo aad u xoogan oo la xiriirta qorshaha ay dowladda Soomaaliya diyaaradahaasi ka damacsan tahay, maadaama Turkiga uu arrintaani kaalin weyn ku leeyahay, islamarkaasina uu isagu keenay diyaaradahan. Sidoo kalena ay jiraan warar sheegaya in diyaaradahaasi la doonayo in sidoo kale ay dhoolatusyo military ka sameeyaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada dekadda leh ee la yidhaahdo ee Berbera. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku duulayay joog hoose oo ay dadku intooda badan arkayeen, waxaana dadka magaalada Muqdisho degan ay sheegeen in guuxa diyaaraddan uu ahaa mid aysan weligood hore u maqal. Diyaaraddan oo ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda saaxiibka laha Soomaaliya ee Turkiga. Maanta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayey diyaaradahan F-16 amaba markaasi F-16 oo ku socda joog hoose, waxaana wehelinayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Turkigu hore u keenay dalka, kuwaas oo haatan ay ku shaqeeyaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya oo wada shaqayn dhowle leh kuwa markaasi ee Turkida. Iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu xoojiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka markaasi la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan Turkigu uu markaasi ku howlan yahay inuu ka fuliyo Soomaaliya. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin ee diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khuburo ee ku howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaal ku saabsan qodista shidaalka badda oo la filayo in ay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee markaasi dayax gacmeedka looga hirgelinayo meel aanan aad uga fogeen magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo sidoo kale teknolojiyadda, iyadoo xukuumadda Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka. Dhinaca kale, diyaaradahan ayaa waxay wararku sheegayaan in ay suurtagal tahay inay markaasi iyaguna ka samaysan karaan, islamarkaasina ay gaari karaan dhoolatusyadooda meelo ka mid ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Warbixinno qaar ayaa tilmaamaya in Turkiga uu sidoo kale doonayo in diyaaradahan ay gaaraan oo ay dhoolatus ka sameeyaan meelo ka mid ah ee magaalada dekeda leh ee Berbera la yidhaahdo. Haddii halkaasi ay dhoolatus ka sameeyaan, Somaliland xaalkeeda markaasi waa uu sii adkaan doonaa, maadaama Turkigu uu isku fidiyey guud ahaan Soomaaliya oo ay sidaasi ka dhignaan doonto. Turkiga waxaa xusid mudan in markaasi uu xarun ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Walow shacabka Somaliland ay ku baaqayeen in la xiro xaruntaasi, maadaama Turkigu uu si toos ah ula saftay madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland haddii arrimahani ay ku dhacaan, waa xaalad kale oo markaasi sii muujin karta ee xaaladaha ee iminka taagan, taasi oo loo arki karo in ay tahay mid wax weyn markaasi dhaawici karta. Waxaana haatan muuqanaya in dowladda Turkiga ay si dhow markaasi saaxiib uga dhiganayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliyase waxay aaminsan tahay in Turkigu uu markaa noqon karo saaxiib dhow oo wax badan markaasi ay ka faa'iidi karto dowladda Soomaaliya. Hagaag, qodobkaasi haddii aanu, saaxiibayaal, halkaasi kaga nimaano, markaana madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay shuruudo cusub ku xireen in ay ka qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ee qorshuhu yahay in uu dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Saciid Deni Axmed Madoobe, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay loo ogolaaday in ay magaalada Muqdisho la tegi karaan ciidankooda, ayaa haddana waxay soo saareen warar kale iyo sidoo kale arrimo kale oo shuruudo ay uga dhigayaan shirka. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in Saciid Deni Axmed Madoobe ay dalbadeen laba qodob oo ka mid ah ee shuruudo adag oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba labadaasi shuruudood ayaa waxaa lagu sheegay midda koowaad inay tahay in Saciid Deni Axmed Madoobe oo iyagu telefoonka iskula hadlay ay isla garteen in loo baahan yahay in Villa Soomaaliya ay bixiso raaligelin dhab ah oo toos ah oo lagu baahinayo telefishinada dowladda iyo sidoo kale baraha dowladda. Taas ayay dalbadeen, waxayna sheegeen in ay arrintaasi tahay mid muhiim ah oo muqadas ah. Waa in dowladda ay raaligelin ka bixisaa ciidamadii ay ka celisay hawada magaalada Muqdisho. Kow. Midda labaad waxay ku sheegeen inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo wax kabeddelka dastuurka, arrintaasina ay tahay qodob kale oo ay shirka uga qaybgeli karaan. Intaas haddii la sameeyo, ciidankoodana loo ogolaado, waxay sheegeen inay imaanayaan magaalada Muqdisho, shirkana ay markaasi ka qaybgelayaan. Waa shuruudo cusub oo hadba markaasi ay soo kordhinayaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo iyagu hadda ah kuwa markaasi loo xayiran yahay, islamarkaasina dhinac weliba laga sugayo. Dhinaca kale, waxaa jiray kulan maanta ka dhacay xarunta Xalane ee beesha caalamku ay degan yihiin, waxaana ku kulmay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee madasha samata bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii shirkaasi uusan u fashilmi lahayn, islamarkaasina looga qaybgeli lahaa, shirkuna uu markaasi ku qabsoomi lahaa jawi ee niyad wanaag ah oo ay markaasi ku dheehan tahay in aanan la doonaynin in shirkaasi la fashiliyo. Haddaba sidoo kale xubnaha beesha caalamka waxa ay dhinaca khadka telefoonka ama internetka kula xiriireen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay sidoo kale kala hadleen arrimaha ku saabsan shirkaasi in aanan la fashilin. Haddaba wararka iyo macluumaadyada shirkaasi kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo warramaya in maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamadda ay ugu heshay dembiga ah dilka Saabiriin Cabdulle oo ahayd gabar yar oo si arxan darro ah markaasi loo dilay. Waxaana la sheegay in maanta xukunkii lagu fuliyey Hodan. Xukunka Hodan waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda. Dilkan waxaa fuliyey dhexlayaasha marxuumadda sida la sheegay, laakiinse waxaa shaki muujiyey dadka shacabka ah ee reer Gaalkacyo kadib markii ay ka qaybgeli waayeen halka toogashadu ay ka dhacaysay, sidoo kalena loo diiday inay arkaan meydka Hodan oo saaka la dilay. Waxa ay sheegeen in ay arrintaasi walaac ka muujinayaan. Xukunka dilka ah ee maanta la sheegay in lagu fuliyey Hodan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horey ay u dishay, Allah u naxariistee, Saabiriin Cabdulle oo 14 sano jir ahayd oo si arxan darro ah oo bini aadamnimada ka baxsan ay markaasi nafta u dhaafisay. Puntland hadda waxay ku faanaysaa in kiiskaasi cadaalad ay ka samaysay, maadaama inta badan la aaminsanaa in dilkaas aanan si fudud lagu suurtagelinaynin. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa si weyn u kordhisay duqeymaha dhanka cirka ah iyo howlgallada militari ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira si looga hortago in kooxaha xagjirka ah ay helaan fursad ay ku qorsheeyaan weeraro ka dhan ah amniga markaasi gudaha Maraykanka. Hadalkan waxaa shaaciyey taliya ku-xigeenka taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM, isagoo ka digay khataro la xiriira Daacish oo ka soo unkamaya shabakado ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo hiigsanaya inay abaabulaan weeraro ka dhaca Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Maraykanku hadda waxa uu taagan yahay khatar weyn ayaa nooga soo wajahan Soomaaliya. Si haddaba aanu khatarahaasi uga hortagno, waxaanu kordhinay duqaymaha aynu ka fulinayno Qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolada bari ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo ay aad ugu markaasi buuxaan kooxaha Daacish ee dagaalka adag halkaasi lagula jiro. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.